Halo Fayloog. Magaaladan waa magaalo dusha aad uga qurux badan, laakiin dadka ku nool waa dad dhaqamo cajiiba leh. Nin walba wuxuu jecel yahay shaqo aan tiisa ahayn inuu qabto. Maalin ayaan CV shaqo keensaday meel hay'ad ah. Kabacdi markaan soo galay dhismihii, waxaa meel halkaasa iiga yeedhay ninaan isidhi markuu ugu yar yahay waa qolyahan maamulka ee meesha.
Kaal kaal, war joog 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 joog, kaal waree kaal.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah.
Kaal waree waree kaal. Maxaa ka socotay?
Meesha CV baan keenay, meeshiinana keenay.
Maxaad soo baratay?
Accounting gebigeyga waa.
Qolama tahay?
Maca salaad duxaan soo tukaday.
Qolama tahay?
Waa meesha ma qolo gooniya laga siiyaa shaqada?
Salaada Ilaahay u tukatay, aniga noma tukanay, qolama tahay?
Meesha ma qolo gooniya laga siiyaa shaqada?
War mooyaane, shaqo war ma ka shaqeysa?
Qoladii maamulkaa tihiin.
Haye, qolama ma wax ka soo baxay jaamacadda?
Wallahi Ilaahayna waan tala saarto adoon, anigu waxba xataa xaaraan ma cuno wallah. Waxaan shaqadana inaad na siisaan baan dee doonaya, ma ogtahay?
War shaqadan waxa ka baxo. Maxaad dhigatay? Maxaad soo dhigatay?
Ya.
Maxaad soo dhigatay jaamacadda?
Accountingkan soo dhigtay.
Qaar badii qaadatay.
Ilan wax adduun weeyaan xaalad ba.
War ha ahaatee dhegeyso. Hal CV badan baa lagaa doonaya, mid kaliya tahay in
Ka bacdi markaanu isla xiiqnay ayaa waxa nagu soo baxay oo noo yimid guddoomiyihii meesha.
War waxaan ku xilli hore yimaado.
War hadha deegaan qabala
War hedhe, dee gaadhigii uu soo gelaya, orod weeshmaan maad ahayn?
Ma gaadhaa taagan?
Shaqadaada qabsaade.
Ma gaadhaa taagan?
Haa, gaadhiga sidoo ku shidayay.
Kaalay, maada guddoomiyaha?
Anaa guddoomiyaha adeer, maxaad baanay?
Ninkani waa washmaankii.
Ninkan waa washmaankii, shaqadiisu waad ka baylaysay.
Iminku albaab.
Oo isagu CV-gadii waxaan shaqa kuma leh.
Kumale, kumale, kumale.
Kan CV.
Ordo shaqadaada qabsaade.
Kalabiyo.
War ninka maxaad weydiinaysaa shaqadiisa ka?
War hadha muxuu maamulaya hadaa CV iga qaaday walaa iga qaaday.
Waar waa wada ummadda Ilaahay u waalatay shaqo iyo ma garanaysa wada maamul.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Adu maxaad baanay? Bal Haye.
CV-gana keenay. CV-gana keenay. Halo. Waa magaalo ka ugu yar ilaa ka ugu weyn uu doonayo inuu ku maamulo. Yani nin walba wuxuu haystaa shaqo aan shaqadiisa ahayn, title aan titlekiisa ahayn. Nin baad kuuli u dirsanaysaa, waxaad arkaysaa isagoo xagga sare saaro foormaankii la murmaya ama injineerkii la murmaya. Ama wadaad arkaysaa oo jaama baabuurtii taraafigii mee baad odhanaysaa. Laba islaamood oo muusku halkaa isku laartay soo kala hayo siriir dhex taagan dhirir oo shaqadiisii baabuurtii ka tegey. Yani inta ugu badan qof kastoo inaga inaga mid wuxuu doonayaa shaqo aan shaqadiisa ahayn inuu qabsado ama title aan titlekiisa ahayn. Yani guryaheena inta ugu badan saddex musiiba ka dhaca, weliba ta ugu dambaysa ha ugu darnaatee. Waa ta koobaad, halkan fadhiyay iga kac, isagoo 100 meelood fadhiisan karaya. Waa ta labaad, rumuudkana haystay dhiib markii horena haystee. Waa ta saddexaad, keeg baad miiska saaranaysaa xaafadda, mid baa soo qaadanaya. Subxaan Allah, musiibadu intaa maaha. Yaa lu odhanaya isagoo cunaya, haddaba wuu cunayaaba, dee cuntayba yaale. Ama xafiis dawladeed baad soo gelaysaa, waraaq yaroo nin keliya tuu saxiixi karaya 10 nin lagu marinaya. Ka koowaad markuu kaa eegu koodhanaya kan ula tag, wadan kan ula tageed maxaad weegaysa? 10 nin baa lagu dhiibaya, isagii bay kusoo noqonaysa, isagii baa koodhanaya ma soo eegeen? Haa, iminkaan saxiixay. Marka may daawanayaan markaa tobanka kale warqadda ay soo eegayeen ay soo maraysa. Kelmadda ugu xun isticmaala waa la process garaynayay. Nolosheena gebigeeda process garaysmas ilaa intuunu qabriga ka gelin. Yani muxuu lahaa? Ama waxaad arkaysaa ayeydaayo 2 sano xanuunsan soon kicin ayaa xaafad jaarka islaynaya, iyadoo kaasii horto kala qabanaysa arkaysa oo kala haysaba hooya ka jooga. Dadkeenani faduusha iyo shaqaan shaqadiisa ahayn waxay ka jecel yihiin ma jirto. Muxuu lahaa Abubakar Sidiiq isagoo jannada loogu bushaareeyey oo asxaabta kii ugu khayrka badnaaya ayaa wuxuu lahaa intuu carabkiisa qabtuu lahaa: hada aladii awradani almawaarid, waa kanka meel walba iga riday. Adna adoon jannana lagugu ballan qaadin, meela lagu hadal haynood ogeyn meela tegayso ayaa taytalaan taytalkaaga inaad haysataa, shaqaan shaqadaada inaad haysataa. Yani waxyaabaha ugu badan waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro maqaaxi fadhiya oo salaaddii casar fadhiistay ayaa ilaa 9-ka habeenimo fadhiya. Salaaddii casar baa ku dhaaftay, maghrib baa ku dhaaftay, cishaa baa ku dhaaftay, haddana waxay ka doodayaan kitaabka Baybalka, waxaasaa ku qoran iyo waxaasaa ku qoran. Maxaa kaa galay cibaadadii Ilaahay ku adiga abuuray halkaa ka fadhida iyo kitaabkaagii? Yani qofka insaankii ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamusabo, ha soo xadiiska in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxa nebigu sheegayaana waa waxyi, wamaa yantiqu can ilhawa, wuxuu nebigu iska leeyahay ma ama hadalladiisa caadiga ahayd maaha. Ummadda Ilaahay baa la hadlaya, ma maqlayaan. Nebi Maxamed wuxuu sheegayo loo soo diray ma maqlayaan, kitaabkooda hoos meegayaan. Afkee haddaba laydinkula hadlaa? Haddaba halkay ummaddan अरे आपका काम आपका काम है, कोई अलग आदमी काम आपका काम नहीं है। अरे हिंदुस्तान के लोग कहती है 100 साल जिंदा रहना के लिए 100 साल की उम्र जरूरी नहीं, सिर्फ एक दिन में ऐसा काम करे, एक दिन, जिससे दुनिया की तुमसे 100 साल नहीं याद रखे। अरे मतलब कि अल्लाह की किताबी पढ़ो।
अरे मौलाना हजरत मोहम्मद की अहादीस पढ़ो, फिर बात करे, फिर काम करे। हेलो, अरे सोमाली आपका हालत ऐसे रहूंगा, हमेशा के लिए ऐसे रहूंगा। अरे क्यों समझा नहीं? अरे मैं चला जाऊंगा, लेकिन जाने से पहले मैं एक जरूरी बात बोलूंगा, एक जरूरी बात बोलूंगा। अरे रहने दीजिए यार, नहीं समझोगी। खुदा हाफिज फैलॉग।
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ini ummad cajiiba, mid walba wuxuu title aan titlekiisa ahayn. Waxaad arkaysaa nin miskiina meel iska fadhiya ay maanta midu imanaya. Maanta dhan miskiinka wuxuu weydiinaya: maxaad cuntaa? Halkeed yaad la joogtaa? Halkeed gashaa? Isagoon waxba siinin buu maanta dhan waxaa dabka kaga ridaya. Ama adoo meherad taagan mid ku imanaya, wuxuu ku weydiinaya: meherdan xilli baa la furaya? Alaabta maxay siiyaan? Adu wuxuu kugu celcelinayaa maanta dhan ku weydiinaya waxaan isaga waxba ka gelin aan waxbana ahayn. Ama waxaad arkaysaa guri ninka injineerkaa dhisay ay midu imanaya. Maanta dhan ninka injineerka wuxuu weydiinaya: gurigii baad qolalka baad yaraysay, laakiin aad u jeedisay, daaqadihii baad tan ka dhigtay, waxaan waxba ahayn oon isaga waxba uga dan ahayn ay maanta doonooda waqtigiisa ku lumiyo. Waxaan horta ummad iska cajiibo, laakiin weli waynu dhownahay. Haddaan adoo wadada socdo gaadhigaaga wato intuu nin shiciba ku joojiyo wana ku weydiin liisankaagi mee iyo shidaal maxaa kugu jira, waxaan kaga tagay qof walba wixiisa ku ekaado iyo taytalkiisa haysato, waxaan waxba inaga waqtigeena iskaga lumin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.